Su-aasheedu waxay tahay, Soomaalida marka nabarka qolofta laga qaado, qof kastaa u qiirooda. Waxaana inagu yar inaynu wixii aynu dareemaynay aynu ficil u bedelno. Adiga oo qodobaynaya, maxay tahay inagoo xanuunkii dareemayna ilaa hadda waxay naga hortaagan inaynu xalka saxdaa helo?
Tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal, maadaama aad lacagtii gacanta ku hayso. Wasiirka maaliyadda matid, wasiirkii lacagtaa tahay. Su-aasheeda waxaa weeyaan, dhallinyarada deegaanka ku nool shaqalaan aad u baahsan baa haysa, marka laga soo bilaabo iridda laga soo geliyay Jigjiga ilaa hadda meesha aan joogno. Maadaama inta badan adiga aad baraarujin ka hadasho iyo in dadku wax qabsadaan, maxaa kalifaya dhallinyaradii deegaanka inay shaqalaan baahayso, dowladdiina waxay hayso maadaama uu aad u yaryahay? Ma jiraan fursado kale oo badan oo dhallinyaradu ay shaqo ku heli karaan ood abuurteen, ama adiga wacyigelinta aad aad xoog u saartay si dhallinyaradu shaqo u helaan? Midda labaad, ma jirtaa miisaaniyad loogu talagalay oo shaqo abuurka ah oo run ah oo xaqiiq ah oo dhallinyaradu shaqo loogu abuuro si noloshan adag ee ka jirta deegaanka wax looga baxo? Mahadsanid.
Mudan wasiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Su-aasheedu waxay tahay, dhiirigelintu waxa weeyaan waxa loo yaqaano external, ta qofku una isagu shakhsiyan nafsad ahaan xaggiisa aan ka iman, laakiin cid kale u sheegto ama dibadda ka timaada, waxay tahay mid external. Marka su-aashan wasiirka weydiinaya waxay tahay, qofku sidee buu ka heli karaa internal motivation, ama qof isagu dhiiri gashan siduu qofku noqon karaa oo aan ahayn mid intan hore ee wax loo sheegayo un qiraysa, laakiin hadhow aan wax badan ka xasuusan karin? Marka qofku sidee buu ku heli karaa internal motivation? Waad mahadsan tahay.
Waxaa weeye marka xagga dhaqaalahoo kale su-aal la xidhiidha. Waxaa jirta waayadan dambe in lacagaha, tusaale ahaan dollarka oo kale, isticmaalkiisa xagga Etoobiya gudaheeda oo kale xilliga hore suuq madow ka haddana laga fasaxay. That means marka dhan kale waxaa bulshada laga dhex tuurayaa lacagtiibaa sidee noqonaysa. Marka bal taa in sacaado dhiibli ah, maadaama oo la xidhiidha dhaqaalaha, inaad taa ku dhada waan fiicnaan lahayd inaad ka yar jawaabto waxoogaa. Midda kale, barnaamijkan dhiirigelinta dhallinyaradoo kale, waxaan ku tala bixin lahaa bal in barnaamij iyadoo ah inaad jaamacadahoo kale iyo goobaha bulshada iskugu timaadoo kale taa ku dheeda in la joogteeyo. Aad baad mahadsan tahay.
Ani su-aasheedu waxaa weeyaan waa Soomaalida, dadka Soomaalida saan aan la soconno, 50 sano ama 60 sano ka hor waxaa ahaayeen dad isku filan oo raashinkay soo saartaan cuna, caanahay listaan ku iidaantay ahaayeen. Maanta xaaladda uu wasiir Muxuudiin uu ka warhaya, asagoo maalida jooga ilaa intaasoo milyan baa qaadata, maxaan ku dhahay, deeq qaadata, wax direct support iyo waxa, maxaan ku dhahay, cash for work iyo wax kale isku jiraba. Marka Soomaalida halkee wax ka khaldameen? Ma nidaamka dowladnimo ayaa keenay? Nidaamka dowladnimo oo tashi shacab ku imaanin baa keenay? Ma magaalanimadaa keentay? Ma ganacsiga qaaradaha tallaabay baa keenay? Halkeesoo xal ku jiraa? Yaase loo baahan yahay inuu xal ku keeno? Ma shacabka, ma dowladda, ma ganacsatada? Intaasa kaa
Waxaan qabaa laba su-aal. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudan wasiir, saad mar hore waraysi ku sheegtay, waxaad sheegtay, maxaan ku dhahay, inaad Soomaaliga baratay markii lagu yidhi kiina ku hadal. Sidaan kaa aragnana hadda, waxaan ku dhahay, qof Soomaaliga kaa badiya malo sugaantii hadalkaada kala berki, maxaan ku dhahay, sugaan buu daaran yahay. Marka sugaanta waxaan dhihi karnaa kolley laba qayb baa loo kala qaybiyaa, oo qaybtii, waxaan ku dhahay, qofku inuu gabayaa yahay iyo inuu, waxaan ku dhahay, qof inuu muxaafid iyo mu'alif yahay. Marka waxaa kaa muuqataa xirfad aad u sarreyso oo muxaafidnimo ah. Marka markii aad Soomaaliga baranaysay, gabaygana maxay ka dhigan tahay inaad xilligaa baratay ood, maxaan ku dhahay, waqti badan ku bixisay? Ma saas baa mise qaybta muxaafidnimada waa waxaa kugu duwan ood naga qarinaysaa qayb, maxaan ku dhahay, hibaha la abuura?
Waxaan is leeyahay dhowr qodob ama laba qodob baan jeclaan lahaa inaan dul istaago. Qodob koowaad waxa weeye, Muddooyinka ugu dambeeyey geyiga Soomaalida guud ahaan ama Soomaalidu meel walba caalamka joogto, waxaad moodaa in ay hadda ardada yihiin, ay kugu xidhan yihiin oo muxuu ahaa ay la socdaan xalaqaadka kala duwan ee barnaamijtaada, marar badan iyadoo weliba la googooyey. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo hal abuur sameeyey oo kala duwan iyo cimri dheer sameeyey in ay muxuu ahaa aan sidaas aynan u muxuu ahaay aan loo dhegaysanin. Marka ma odhan karnaa waa hadal iyo waano qalbiga ka soo go'aya oo daacadnimadaas iyo waanada aad bulshadaada wax la jeceshahay ayaa keenaysa in bulshadu baynadkaas ay ku helaan, ay maaragtay ay sameeyaan, ama aqbalaada halkaas ay ka imanaysaa, ma odhan karnaa? Midda labaad, dhinaca xafiiska iyo shaqada aad ka timid baan ayaan kaa weydiin lahaa oo ah waqtiyadii ugu dambeeyey dollarkii waa kan laga qaaday, muxuu ahaa daah laga qaaday, sarifkii la yidhi suuqa ayaa xukumaya, lacagtii hal mar from 5,000 ilaa iyo 11, 12 uu gaadhay dollarkii. Marka arrintaasi waxaad moodaa inuu anfariir dhaqaale inuu yimid oo bulshadii uu qof walba uusan garanaynin lacagtu maanta haysto berita qiimaheeda waxay noqonayso. Marka taasi wacyigelintaada mararka qaar haddii xagga loo jeedin lahaa, ugu yaraan dhaqaalo badan baa baxaya hadda bannaanka u baxaya oo qofku is odhanaya maadaama birtii sii dhimanayso armaad lacag kale ku bedelataa oo xuduudaha ka baxaysa. Marka taana haddii wacyigelin loo samayn lahaa baan isleeyahay dhanka dhaqaalaha ah, lacago badan baa nagaan lahaa, marka dhaqaalihii sidii la rabay iyo ayuu ku socon lahaa iyo bolisigii deegaanka. Tan ugu dambaysa waxa weeye tan su-aashii saaxiibkay ninkii ugu dambeeyey ku weydiinaya ee ah muxuu ahaa in badan waxaad sheegtaa inuu yahay waxaad akhriday, laakiin haddana waxaa kaa muuqata inuu jiro hibo rabbaani ah. Marka taasina bal iyadana faahfaahin inaad naga siiso waad mahadsantihiin.
Yihiin su-aalu say u kala horreeyeen baan insha Allahu tacaala ugu socon doonaa. Soomaalidu dhibaatadeeda marka qolofta laga qaado way wada dhegaysataa, wayna wada fiican tahay, way wada wanaagsan tahay. Aayad qur-aana waxay tahay ibni aadanku amar diidadu. Jaamacadda waxaa jiray waxaa la yidhahaa common course, casharadan la wada qaaday mathematicsiga iyo Englishka iyo common course baa la yidhaha. Amar diidadu ibni aadanka waa common course. Ilaahay baa sheegay, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Dhega adayga ibni aadanku waa u dhashay, ma aha tan aqoon. Waxaynu ka markhaatinahay Nabiyullaahi Yonis, soo maahay? Markay qoomkiisii ku dhaga adeegeen doon buu iska raacayoo way xuud baa liqay, soo maaha? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu markuu ku ducaystay waa kii kaba. Nacam, waa tu soo jira. Amar diidadu ma aha wax maanta bilaabmay oo Soomaali qura ka baxay. Ibni aadamku waa wada dhega adaygu waa wax jira wey. Ilaahay abuuray, khaaliq Ilaahay cirka iyo dhulkaba abuuray baa yidhi wax kasta waa laydiin fasaxay, geedkaa una cunina. Iyagoo laba qof, Xaawiye Aadan, geedkii bay cuneen, sooma? 120 milyan maxaad u malayn ninka hor jooga? What you expect? Nacam, maxaad ka filanaysaa wey? Inaad guul iska wada filato lafteedu waa qayb guuldarrada ka mid a. Marka waa inaad hadday taasi dhacdo taa negative impactiga marka la samaynayo business analysingiga waa lagu daraa dhaliilaha jira iyo cabsida ka soo kordhaysa labadaba. Marka ibni aadanka in laga niyad jabo maaha, waa in lagu celceliyaa. Laba qof ama hal qof hadduu qaato guul bay inoo tahay. Laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeye cid waliba xumaanta markaad aragto, diiniyan maxayna faran? Diiniyan maxayna faran? Inaynu ficil wax kaga qabanno xumaanta markaynu aragno. Haddaynaan karaynin qowl ahaan, war waxani waa xun yahay, danna inooma aha, taana haddaad kari weyda niyadda ka naco, iskaga tagsan. Saas waas haddaanan khaldanayn waa laysixi karaa haddaan khaldanayn. Marka tii un baan wadnaayo, cidna ma qasbi karo, ma ninka ree hebel baa annaga na qasbi baa meesha taagana, laakiin waxaan leenahay waan qayliyaynaayo. Wuxuu yidhi kama Abshira Bacad la yidhi, Allah u naxariistay, kama quusta khayr sheeg dadkuna igama qaataan, raggunbaa se qiimaynaya oo qoraya taariikh. Ha qadarin dimuquraadi waa qola adkaartood, hanti wadaagna laga quusay oo lagu khasaaro, quboo daadsha labadaba wallaan lagu qaboobayna. Qur'aanka iyo sunnaha muqadaska qaata xukunkooda, quratul cayni Nebi Maxamed baan lagu khasaarin calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laga hadlay, dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan, dul iyo hoosba waan ugu dhigay, waa dexdhagaxeed diray kabalo. Waa common course, waa common course.
Muxuu yidhi Carays Ciise? Carays Ciise muxuu yidhi? Soomaalay dhagala-ey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiis iyo dhexdeeda u dhiiranay. Nacam, horteenna waa lagu soo daalay, waa wadaynaa un, bal inuu hal qof Ilaahay soo hadeeyo, waa wadaynaa un khayrka, insha Allahu tacaala. Ta kale, walaalkay su-aal wanaagsan buu weydiiyey dhanka shaqa la'aantu. Waa run, lababa way jirtaa. Midaynu gabnay waa jirtaa, mid dowladaha iyo nidaamkii hadda ka hor jiray sababayna waa jira. Etoobiya marmarka qaarkood markaad u fiirsato policy and strategy dalka lagu maamulayo, innagu waxaynu ka yaranahay Soomaali ahaan isolated oo kale. Tusaale ahaan, Dargigii markaad soo qaadato, policy and strategy wuxuu ahaa በምግብ ሰብል ራስህን ለመቻል, isku filaansho dhanka raashinka ah. Aduu xoolo dhaqataa tahay, kumaba jirtidba. Ya waan isfahanay, soo ma? Markaa mid nidaam ahaan ina soo gabay oo soo jirayna waa jiraa, midaynu inagu sababnayna waa jirtaa. Jibrigaa la yidhi mar anoo la taliyaha madaxweynaha aba, madaxweyne ku-xigeenka la taliyihiisa anoo abaa la yidhi ha la keeno jibriga, dhalinyarta Soomaalidu kuma badnaa, sidaa sidaa hala sameeyaa la yidhi. Waa sax, waa lay xil saaray, waraaqi baan ururinay, waan geynay. Soomaalida ma shaqaalaysiisid baanu ninkii laysku qabsaday, aduu muran baa naga dhex dhacay. Ninkii 37 iyo 27 miday ahayd baanan hubin oo Soomaaliya oo waraaqo forgery soo xaraysa. Ninkii adsaabaan isla tagnay annagoo murmayna, 37 iyo 27 waraaqadood oo forgery soo dhigu yidhi, ninkani wuxuu igu haystaa dadkan forgeryga ah shaqaalaysii, waana waraaqihii tolkay ii dhiibeen anu ninka u dhiibay. Ya taana waa jirtaa, oon ku wataa weliba, oon ku taageersanahay weliba, haddana nacayb igu jira. Waan isfahanay, soo ma? Marka mid aan leenahayna waa jirtaa, mid nidaam ahaan iyo system ahaan iyo xaalad ahaan aynu ku weynaana waa jirtaa, laakiin inta u badan Soomaalidu hawl ma rabto. Xaqiiqada markaan tago, wuxuu yidhi lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Soomaalidu maxaan idhi hadda kahor, muus qudha ma rabta in loo diiray rabta, ku diiranba xataa diirka inaad ka soo tuurtay rabtaa. Taasina ma jirto, ma jirto. Waktiga adag baa qof adag abuura, laakiin xaaladda ilmaha ku kora aan weligeed, maxay tidhaa Soomaalidu, haweenka raalli ahaada, ayeeyo korisay oori ma noqoto. Waa mahmaha Soomaaliya, soo ma? Soo ma? Ayeeyo korisay oori ma noqoto waa mahmaha Soomaaliya. Waay inanta inantu dhashay yaan la taaban, koolkoolinta badani carruurta way saaqidisaa. Markay gabadhu aqal gasho, inanta inantu dhashay ma noqonayso. Waa inay maalintiina carruurta iyo reerka iyo shaqada xambaarta, habeenkiina xaajiga xambaarta. Inanta inantu dhashay aysara misaaga ma jirto. Nacam, fact eg haddaan walaalow xaqiiqo laga wada hadal, it is very, nacam, we have to speak the truth. Nacam, runta in laysu sheego iyaa muhiima. Salaadii baa gaadhay, waa bahalkii. Internal motivation sidee lagu helaa? Nacam, qofku waa meesha qura qalbi abbaatu fayyisa bay tiraa Oromadu. Cid waliba qalbigeeda iyadun baa daweyn karta. Kiniin xataa loo qoraay ma jirto, kiniin la taabtaana ma jirto. Ee nolosha wuxuu yidhi darxumooyin nagu fala dadnimaa ka dhalatee. Mididu waxay midi wanaagsan noqotaa marka aad loo garaaco, dab la geliyo, dubbo lala dhaco, soofa la mariyo. Hadday tidhaa anigu midi dabku waa kululyahay ma gelayo, midi noqon maysa, birun bay ahaan. Marka haddaad dhibaatada diiddo, wuxuu yidhi Dhoodaan, Allah u naxariistay, xornimo aad salleello ku heshaan idinka oo seexday waa ti saancad laga qaado oo lagu sumoobaa ma jirto.
Waa in dhiig la huraa oo maal la huraa oo muruq la huraa haddii xornimo la doonayo wey. Waxaan loo halgamin lama helo. Guushu liiftidan aynu u soo raacnay dabaqa saddexaad oo kale ma jirto. Jaranjarooyinka adeerow la tirsadaa. Guusha caqabado badan baa ka sokeeya. Doolarka sarifkiisa doontu dhankaasay ka dalooshaa wax la yidhaha ma jirto. Intaynan haddaan doon saaranna, doontu dhanka hebeliyay ima qusayso ma odhan kartid. Waa in laga wada shaqeeyo, soo ma? Daloolka dhan ka jira waynu wada degi unde, doontu way degi un. Marka in la wada shaqeeyo waa lagu wada qasban yahay. Markaa sarifku horta inagu markii horeba dee wajaalun bay taladeenu ka go'aysa. Soomaali haddaan nahay, markaan runta isu sheego, ya bariis iyo baasti iyo makaroni intii inoo imanaysayba markii horeba black marketkay ku xidhnay. Marka daanyeer baa la yidhi, daanyeer baa yidhi bay tiraa Soomaalidu, haddii lays eriyo waa lay foofiyey, haddii laysoo eriyana waa laysoo hooyey. Marka innagu dollar markii horeba ka black marketkaynu ahayn, white ma maynaan ahayn markii hore. Marka innaga waxba inagu yeela mayso. Ta kale, dhanka jaamicadaha niyow wallaahi ma hirgelin. Jaamicadda wax badan baan isla qorshaynay. Aduu mar haddayna hirgelinna tii gabtay iyo tii la gabayn baan nahay. Doctorka iyo doctor ku-xigeenkaba waan ka wada hadalay barnaamijyo inaan qabanno dhalinyartu marka jaamicadaha laga soo baxo. Eeg, jaamicadda marka lagu jiro qofka environmentiga uu la qabsado, macallinkaaga waa taqaanaa, jiifkaaga waa taqaanaa, cuntadaada waa taqaanaa, halkaa wax ku cunaysa waa taqaanaa, imtixaanka maalinta lagaa qaaday waa taqaanaa, casharka lagaa qaaday waa taqaanaa, meelaha casharku u badan doono waa taqaanaa, soo ma? Markaad jaamicadda ku jirto. Jaamicadda markaad ka soo baxdo, jaamicadda la soo galay dayr male, macallinkaaga ma garanaysid, reer hebel baa reer hebel weerari laguma sii dhigin. Nacam, waa hortaa bannaan. Marka labadaa environment comparisonka u dhexeeyay inta badan dhallinyartu ku khalkhalaan. Markaa halkaa yaree lambar 8-da ah ee labada jaamicadood u dhaxaysa, ta dayr keliya ta bilaa dayrka, in halkaa hal mar la iska arko way fiican tahay. Barnaamijyana waan wadnaa, laakiin insha Allahu tacaala markuu waqtigiisu hirgalo unbay noqon doontaa. Soomaalidu halkay wax ka khaldan yihiin? Waxay ka khaldan yihiin waa innaga un. Waayo maxaan idhi hadda kahor, nin iyo beerti waa isu egi. Deegaankeennu innagunbu inoogahay. Godayay u eg tahay dadkeeda unba, goday dadkeeda unbay eg tahay. Marka cid waliba halkay joogta habdhaqankeedu siduu yahay unbay tahay. Marka environmental pollutionka iyo habdhaqankeenu taasay tahay. Ta kale, af Soomaaliga la weydiiyey. Runtii af Soomaaliga 1997-dii baan u malaynayaa, dabayaaqadiisi bilii u dambeeyey baa Dirdhabe FM laga furay. FM ta ka hadlaa la yidhi. Waxaa la fulay Somali department, Oromonya department iyo Amaranya department. Saddexdii luuqadood baa la furay. Waxaa la yidhaha laga hadlo. Annagu dad Soomaali dhowr qof baa la helo. Nacam, they are not willing to do that. Inay halkaa hortagaan ay ka hadlaan way diiday. Annaganow af Soomaali mana qorno mana akhrin. Marka waxaad wuxuu yidhi, haddaan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keenin, afkunbaad ka leedahay, tixaa arar ma yeeshaan. Dareen samee ah amba waxaan qaba ah hadduuna kugu jirin, shaqo ma qaban kartid, guulna ma gaari kartid weligaa yaalla. Maanta haddii af Soomaaliga waxaan ku bartay imakaan ku celinaya kelmaddaa in badan bay igu soo noqnoqotay. Hal habeen baan af Soomaaliga ku qoray, cishaa iyo makhrib intii u dhaxaysay baan weliba baataaja'da gebigeeda ku dhameeyey. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, shanta shanteedii galabnimo af Soomaali baan ku galay. Maalintii furaa lay dhiibay gal la yidhi, waan xasuustaa, heese un baan sii daayay, Saado Cali, Xasan Aadan Samatar, wuxuun baan sii wada daayay. Maqribkii baa nin u tegey, maqrib iyo cishaa intuu dhamays. Horta wuxuu maba dhib badnaba, dhowr xaraf baaba kala kaanaba, waaba related with markaad xagga academically dhisan tahay, kha'da iyo ca'da iyo dha'da iyo mooyaane inta kale ba'du waa bdii un, ta'du waa tdii un. It is simple word. Laakiin xarfaha laba laabma iyo waxaas meelo dhexe baryo chargigu waa naga aan ku dhamaysan jiray, laakiin insha Allahu tacaala dib baan isu charge garayna. Marka haddaad shaygan qabo istira, you can do it. Laakiin sidaa lama yeelee. Haddaad Facebooka ku qorto ood keligaa intaad albaabka xidhato, haddaanu beelweynta nahay waanu diidnay, maxaa nooli adaa noolba ma haysatid.
Mid keligii qol fadhiyaa soo qoray haddaanu beelweyntaan nahay waanu diiday. Marka waxba kama jiro taa. Meel lagugu soo hagaago niyow, anigu YouTube-na ma lihi, TikTokna ma lihi, waxa inta badan ma isticmaalo, runtii baa fiican. SRTV baa kolley kana baahin doontay marka la baahiyo. Meelahan baa xataa aniga dib la iigu soo dirayoo dacaayado dad lagu xidhayoo madaxweyneyaal lala doontayoo qaarkood aniga dib la iigu aflagaadaynayo oo waa iska ha socoto. Geel jiraha markuu geela waraabinayo hees hawleedda yidhaahdaa, weerarkeeda iyo wadaanteedaba waa la waalaa. Marka ha socoto, ha socoto. Waanada waa la dhegaystaa, waa run. Wallaahi waxba anigu dadka ma dheeri, laakiin qura waxaan jecelahay ummadda aan hayb ahaan ka soo jeedno Soomaalida inay wanaagsanaato, oy wax noqoto, oy qeyrkeed wax la qaybsatoy, ayna maaragtay moor aad dawarsato. Waxay tiraa Soomaalidu, miskiin baa miska la fuula leh. Markaad awood leedahay baad qayrkaa odhan kartaa, waar waxba ma sheegaysid, iska soco. Waxaad odhan kartaa markaanad gacantiisa u baahnayn qofka ayaad maaragtay karaamadaada iyo cizigaagu ku jira. Marka dadku inuu wax qabsado un baan iska jecelahay. Ta kale, trainingyada muddo badan baan ku shaqayn jiray. Saddex dhan saddexdaba waa laga maraa tababar markaad diyaarinayso qofku. Kow, scientifically waa inaad qancin kartaa. Annaga sciensiga waxba nagama gelin haddaad islaamaan nahay, aayad qur'aana waa inaad usoo qabata ood xaggaa ka soo celisa. Annaga Soomaali baana laydhaa, maahmaaha amba gabay waa inaad xaggaa haddana kaga soo dhufataa. Marka saddexda dhanba markaad kaga timaado, adiga isagu meel cidlaaba idin isku heli. Markaa tababar markaad diyaarinayso, tusaale ahaan dhega adayg, dhega adayg, aayadda Qur-aanka maxay tidhi? Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Ibni aadamku waa dhega adayga. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore usoo daashaday daashan xagganaad haddana kaga iman. Scientifically in la isdhegaysto oo wax la fahmo oo inaad taladaada iyo ideagaaga ka dhigto flexible, anuunbaa saxsan maaha. Bal hadda maxay kula tahay? Suugaantu baa la yidhi waxay ugu qurux badan tahay marka la iska qayb geliyo. Adigu baa caqlaad leedahe, carar maxaa dhaama ya waad garay soma. Bal adi nacam, it is your turn, waa adiga markaagii. Marka ay ku jirto ayay qurux badan tahay. Ta kale, runtii waan akhriyaa suugaanta, laakiin anigu wax alli yaalo waxaan ku hadlayo haddana waa ku celinaya, hal xaba malihi. Abwaaniin Soomaaliyeed baa leh ee laakiin hadba kaan calool doonayaan cidhif ka jiida mawduucaan ka hadlayo, xabadda la xidhiidhaan soo yara xadaayoon dadka. Anigu waxaan leeyahay ma jirto, wax gabayoon sameeyey ma jirto, wax suugaanoon leeyahay ma jirto. Marka sidaas in loo fahmo ayaan rajaynayaa.